Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha sharafta nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Waxaan joognaa labadan guri oo xaafadda Badda Cas ku yaala oo biyale insha Allahu tacaala. Guryahani waa afar jiifa, fadhigii, cuntadii iyo qolkii dibadda. Maasha Allah, deyrka hal gaadhi ayaa gelaya. Waa laba guri oo midkiiba ka dhisaya 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, guryahan gudahooda ayaynu geli inshaa Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan Ilaahay idankii, maasha Allah.
Ku daraje macaan labada daaroodba, dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Nolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duuga oobinoon lana daboolaynin, aba labidan duuga oobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy alada u helay dunaan sharafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo wale dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada.